Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Dhambaalka Dunida. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni xiisaha laha ee falanqeynta wararka galabnimo. Waa galabnimo Sabtiya, taariikhda ayaa ku astaysan 28-ka bisha Sebtembar sanadku 2024. Qodobada xiise leh barnaamijkeena galabta aad ku daawo doontana waxaa ka mid ah qarax aad u xoogan oo goordhow ka dhacay dhabarka dambe guriga hoyooyinka. Haddaba qaraxaasi iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay ayaana kugu soo gudbi doonaa barnaamijkeena. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku maqli doontana waxaa ka mid ah ururka Xisbullaahi ayaa shaaciyey inuu geeriyooday hogaamiyooda Xasan Nasrallaahi oo horey ay Israa'iil u sheegtay inay dishay. Haddaba maxayna ka ognahay geerida Xasan Nasrallah iyo taariikh nololeedkiisa ayaana ku eegi doonaa barnaamijkeena falanqeynta wararka galabnimo. Qodobada kale barnaamijkeena falanqeynta wararka galabnimo aan kusoo qaadano waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxaa la horkeenay Sufyaan Sheekh Axmed oo ku magac dheer Taakeeye, oo markaas ku eedeysan falal amni darro iyo sidoo kale fikrada xag jira. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wuxuu nagu soo kordhay oo Soomaalida caalamkuba ku saabsan ayaan daawadeyna barnaamijkeenan intuu hawada ku jira ku qaada dhigi doonaa. Soo saaraya tibinta waniga Daahir Abshir Xasan. Fadlan haddaa ku cusubtahay YouTube-keena Dhambaalka Dunida, subscribe saara, sidoo kale page-keena Leaderman, barteena TikToka, Instagram-ka iyo sidoo kale Twitterka ayaad naga daawan kartaan. U diyaar garooba daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan haddii barnaamij ka noqdo. Waa tahay daawadayaal, isku noqon waa isla mar kale aan ku bilowna barnaamijkana falanqeynta wararka galabnimo ee qarax aad u xoogan oo baabuur loo adeegsaday ayaa goordhow ku dhacay dhabarka dambe ee guriga hoyooyinka, waxaana qaraxani runtii inta la xaqiijiyay ku dhintay ilaa shan qof, xagga tobanaa kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ayaa runtii meesha goobta soo gaaray, waxayna sugayeen ammaanka guud ee magaalada iyo goobaha goobta qaraxan uu ka dhacay. Bartilmaameedku wuxuu ahaa, sida aan xogta ku helaynay, in guriga hoyooyinka lagu weeraro, balse gaariga ayaa runtii meeshii lala damacsanay soo gaari waayay, waxaana markii dambe sababta inuu ku qarxo banaanka dambe ee guriga hoyooyinka dhabarkiisa dambe. Waxaana halkaasi runtii ku geeriyooday ilaa inta la xaqiijiyay shan qof, xagga tobanaan kale ama dad inta kasii badan runtii ay ku dhaawacmeen. Dadka meydadkooda ayaa la arkayay iyo wadooyinka bartinkooda ay isdhooban yihiin, halkaasna laga kala qaadayo. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya burbur aad u xooggan oo qaraxani u geystay, iyadoo runtii ciidamada ammaankuna runtii ay dadka ka celinayeen xagga qarax uu ka dhacay in dadku aysan tegin. Qaraxani runtii aad ayaa looga maqlay magaalada Muqdisho iyo dhawaqiisa. Qaraxan ayaa ahaa mid saameyntiisu aad u weyn tahay, islamarkaa laga maqlay dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Wixii faahfaahinaha kusoo kordha daawadayla qaraxani qaybaha dambe ee barnaamijyadeena dambe ayaanu kugu soo gudboonaa haddii ay barnaamij ka noqdo. Waa hagaag, bal markaan haddii eegna ururka Xisbullah oo ka dagaalama dalka Lebnaan ayaa xaqiijiyey in la dilay hogaamiyeeda Xasan Nasrallah kadib gantaale isdaba jooga oo maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ku garaacaysa dalkaasi. Israa'iil ayaa hore u sheegatay inay dishay hogaamiyaha Xisbullahi Xasan Nasrallah, hase haatee beenin fara badanna ururka Xisbullah ay beeniyeen, maanta ayay qirteen inay dileen la dilay islamarkaana la toogtay Xasan Nasrullahi oo ah hogaamiyihii ururka Xisbullahi. Ururka Xisbullaahi waxaa hogaanka u hayay sanadii lasoo dhaafay Xasan Nasrallaahi, waana hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi. Waxaana Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay gantaale isdaba joog ku garaacaysa dalka Lubnaan, iyadoo halkaasi ay ku dishay kubanaan qof oo dalka reer Lubnaan ah. Barakac aad u xoogan ayaa ka socda magaalada Beyruud, iyadana duqeymo aysan kala joogsi lahayn. Beesha caalamka ayaa si weyn u cambaaraysay duqeymaha kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku garaacaysa dalka Lubnaan, iyadoo hore loo ogaa iyadoo Falastiin in sidoo kale ay u garaacayso, islamarkaana ay boqolaal qof ama tobanaan kun oo qof ay ka dishay shacabweynaha dalka reer Falastiin, iyadoona wadamada caalamka, gaar ahaan dalalka Islaamkana, aysan weli ka hadlin arrintaani, aysan hadal qaadin. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa hore u sheegay inay shir degdeg arrintan ka yeelan doonaan. Arrintan kasoo cusboonatay Xisbullaahi iyo sidoo kale dal iyo sidoo kale Israa'iil ayayna hore u ballan qaadin inay markaasi ay wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana ay arrin degdeg ka yeelan doonaan. Hase ahaatee ilaa xilligana ma jira wax shira oo Jaamacadda Carabta ku saabsan oo arrintaani markaasi looga hadlayo. Ururka Xisbullahi waxa ay ballanka wacdi ku mareen inay sii wadi doonaan duqeymaha iyo gantaalaha la beegsanayaan gudaha dalka Israa'iil ilaa ma ay ka aargudanayeen, islamarkaana ay usoo aarayeen hogaamiyahooda la dilay Xasan Nasrallahi. Iiraan ilaa xilligan kama hadlan, sidoo kale wadamada Carabta ilaa xilligan wax warar kama soo saareen, Maraykanku sidoo kale kama hadlin, waana runtii arrin dhabarjab ku ah ururka Xisbullahi mar haddii laga dilay hogaamiyahoodii Xasan Nasrallahi. Hagaag, bal markaan haddii eegno maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horkeenay Sufyaan Sheekh Axmed oo ku magac dheer Taakeeye. Ninkan ayaa wuxuu guddoomiye u yahay, sida uu sheegtay, xisbi la magacdhacay Tala Ku Nool, xisbigaas aan jirin haba yaraatee meel uu ka diiwaan gashan yahay. Ninkan ayaa wuxuu ku anbaxay takfiirinta dadka muslimiinta iyo sidoo kale dowladda inuu ku tilmaamay inay gaalo tahay, dastuurka lagu dhaqmayana uu turtiyay uu gaalnimo ay ku taalo, isla markaana aysan banaaneyn in lagu dhaqmo haba yaraatee. Ninkan ayaa mari maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafayba wuxuu qabsaday baraha bulshada, isagoona wareysiyo kala duwan oo laga qaaday Gaalaysiiya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuna tilmaamay inay yihiin dad daaquudiina ama shaydaan u adeega, isla markaana ay yihiin dad aan diin bahaysan intooda badan. Mar wax badan laga weydiiyey ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale falalka guracan ee ka geystaan dalka Soomaaliya, ayuu ku tilmaamaa inay yihiin urur dagaal ku jira, isla markaana aan wax kale oo ka sheegay aysan jirin. Ninkan ayaa fikradiisa runtii aad dadka loo yaabnay, waxaana dadka qaar ku tilmaameen inuu takfiir yahay ama isla markaas ururka argagixisada markaas uu xiriir la leeyahay. Waa markii labaad oo maxkamadda soo taago ninkaani. Hadda ka hor ayaa mar waxa lagu xukumay 2 sano oo markaasi in la eegahayo markaasi dhaqdhaqaaqyadiisa, oo xabsi maadhigo xabsi guri camal oo kale ayaa lagu xukumay, laakiin markii waa la sii daayay. Laakiin wareysiyo dambe uu dib haddana u duubay ayuu sidoo kale dowladda u dhaleeceeyay, mar taas oo sababtay in markii laba haddana xabsiga loo taxaabo. Ugu dambeynta maanta ayaa maxkamadda soo tagay, ilaa xilligaana wax go'aan weli lagama soo saarin. Wahagaag daawadayaal, guud ahaan iyo gebi ahaanba waa naga taas barnaamijkeena falanqaynta wararka galabnimo. Anigoo Daahir Abshir Xasan ayaa la socodsiinayay. Fadlan YouTube-kana hadda ku cusubta subscribe saaran page-keena Leader Man, sidoo kale bartana TikTok, Instagram-ka iyo sidoo kale Twitter-ka ayaad naga daawan kartaan. Meel kasta aad joogtaan waxaan kaga tegaynaa daawadayaal tan iyo maalinta beriya intaan ku kulmayna barnaamij caynkan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.